Bismillaahi raxmaani raxiim. Kusoo dhowaada, saaxiibayaal, warka Xogta TV. Qodobadaad ku daawa doontaan waxaa ka mid ah sirdoonada Maraykanka iyo Kenya oo iska kaashanaya la dagaalanka dagaalamayaasha Al-Shabaab. Sargaal sare oo ka mid ah ciidamada Itoobiya oo askarta dowladda Gadageesa u sheegay in Soomaaliya iyo Itoobiya ay yihiin hal dal. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo kulansiiyey Farmaajiya Muuse Biixi, maxay ka wada hadleen? Xog ayaan idinkaga hayaa. Puntland oo digniin culus u dirtay shirkadaha daneeya shidaalka Soomaaliya. Odayaasha Mandheere oo gudbiye qorshe karan ah Cabdirashiid Janan oo baxsad ka ah dowladda Soomaaliya. Suudaan oo ogolaatay in Albashiir loo gacangeliye maxkamadda ICC. Lafta Gareen oo la kulmay wafdi ka socda dowladda iyo dagaal xoogan oo ka dhacay waddanka Nigeria. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawaday subscribe channelkan si aad u hesho wax kastoo aan channelkan soo gelino. Taariikhdu waxay tahay 12-ka bisha labaad ee Februaayo sanadka 2020. Intaad maqasheen iyo qodobo kale kusoo dhowaada, saaxiibayaal. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka ayaa sheegtay in hay-adda dembi baarista Maraykanka ee magaceeda loo soo gaabiyo FBI iyo dowladda Kenya iska kaashan doonaan dagaalka ka dhanka argagixisada. Hay-adda ayaa Kenya ka caawin doonta, ayaa la yidhi, sare u qaadida tayada baaritaanada iyo la dagaalanka Al-Shabaab oo xiriir la leh Alqaacida. Koox baarayaala oo ka kooban 42 Kenyaan ah ayaa tababar ku saabsan la dagaalanka argagixisada kusoo qaadan doona muddo 2 toddobaad ah macadka FBI Academy gobolka Virginia, Maraykanka. Kenya iyo Maraykanka ayaa leh guddi wadajira oo ay shaqadoodu tahay la dagaalanka Al-Shabaab, kaas oo la dhisay bishii Janaayo 2019 markii ay Shabaab weerar ku qaaday hoteelka Dusit ee magaalada Nairobi, caasimada dalkaasi. Hadalkan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa ku soo aadaya iyadoo Shabaab bishii naga tagtay Janawari weerar xoogan ay ku qaaday xero military oo ku taala dalka Kenya, gaar ahaan gobolka Laamu, oo ay ku sugan yihiin ciidamo Amerikaan ah iyo kuwo Kenyaan ah. Markaana Gado, sargaal ka tirsan ciidanka Itoobiya ee jooga gudaha Soomaaliya ayaa sheegay in Soomaaliya iyo Itoobiya ay yihiin hal dal oo kale. Sargaalkan oo ku sugan degmada Doolow islamarkaana la hadlay cutubyo ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa sheegay inuusan farqi u dhexin labada ciidan, gaar ahaan ciidamada Itoobiya ee jooga gobolka Gedo iyo kuwa Soomaalida ee dhowaan halkaasi dowladda Soomaaliya ay geysay. Sidoo kale waxa uu tilmaamay inay u taagan yihiin hal calaamad, islamarkaana aysan kala gaar ahayn ciidamadu, sidoo hadalka u dhigay. Askarigii horey halkan u joogay iyo kuwa ka yimid federaalka waxaan ku kala duwannahay ma jirto, mid ayaan nahay, hal calaamad ayaan u taagannahay, dad kala gaara ma nihin, hal mid inaan noqonno oo aan wada shaqeyno ayaa loo baahan yahay, ayuu yidhi sargaalkan Itoobiyaanka ah oo ku hadlayay afka Amxaariga. Sargaalkani oo sii hadlayay ayaa sidoo kale ciidamada kula dardaarmay inay si wadajir ah uga shaqeeyaan nabadgelyada deegaanka. Itoobiya ayaa marar badan madaxdeedu waxay ku dhawaaqaan hadallo kala duwan oo muujinaya damaca dheer ee ay ka leeyihiin arrimaha gudaha Soomaaliya. Hadalka sargaalkan ayaa kusoo aadayay iyadoo dhowaan dowladda federaalka ay ka digtay faragelin dibadeed, gaar ahaan midda Kenya ay ka wado gudaha Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Gedo. Ciidanka uu la hadlayay sargaalkan ayaa ah kuwo ay dowladda Soomaaliya Muqdisho ka qaaday kuna qabsatay gebi ahaanba gobolka Gedo. Dhanka kale, odayaasha Mandheere ayaa soo gudbiyey qorshe ka dhan ah Cabdirashiid Janan oo baxsadka ah dowladda Soomaaliya. Odayaasha iyo waxgaradka magaalada Mandheere ee dalka Kenya ayaa waxay sheegeen inay walaac ka qabaan ciidamo fara badan oo magaalada ku dhex wato wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan. Waxay sheegeen odayaasha in dowladda Kenya ay soo dhoweyn siisay Janan iyo ciidamo uu watay, islamarkaana la dejiyey meelo ka mid ah Mandheera, waxaana ay dalbadeen si deg deg ah looga saaro magaalada wasiirkan baxsadka ka ah dowladda Soomaaliya. Odayaasha oo shir jilaad ku qabtay magaalada Mandheera waxay sheegeen in magaalada Mandheere ay tahay dhul Kenya, islamarkaana aysan dooneyn inay gacantooda ku abuurtaan amni darre iyo barakac. Wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan ayaa isagoo ka jawaabaya hadal ka soo yeeray guddoomiyaha magaalada Mandheere iyo xildhibaanada laga soo doortay magaaladaas oo ah inuu magaaladaas kaga baxo ayuu beeniyey inuu ku sugan yahay magaalada Mandheera. Shalay ayay ahayd markii Nairobi shir jiraad ay ku qabteen xildhibaanada iyo senatarada baarlamaanka Kenya ku matala magaaladan iyo guddoomiyaha magaalada Mandheera, kuwa oo sheegay in dowladda Kenya looga baahan yahay in Janan iyo ciidamo uu wato magaaladaasi looga saaro. Ciidamo taabacsan dowladda Soomaaliya dhowaana Muqdisho laga qaaday ayaa ballan qaaday inay weerari doonaan magaalada Nairobi haddii wasiir Janan weerarada uu dhanka Kenya kasoo qaadayo dowladda Kenya aysan joojin. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa kulansiiyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha.
Maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Warar lagu kalsoon yahay oo ay heshay warbaahinta ayaa sheegayay in magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya ay ku kulmeen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Kulankan waxaa soo qabanqaabiya, sida la sheegay, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, waxaana uu ka dhacay xafiiskiisa. Kulankan waxa uu ahaa mid u gaar ah labada madaxweyne, mana jirin cid ka tirsan wafdigooda oo ku wehlisay, sida wararku ay sheegayaan. Kulanka oo qaatay saacado badan, mana cadda ilaa iyo haatan waxyaabaha labada mas-uul uga wada hadleen, inkastoo ay u badan tahay inaan looga hadlin qodobo muhiima, balse warar hoose oo aan ka helnay ilo ku dhow mas-uuliyiintan ayaa sheegayay in isla soo hadal qaadeen in la bilaabo wadahadalada labada dhinac oo gaabis ku jiray dhowaanahan, in xiriirka diblomaasiyadeed la soo celiyo, in labada dhinac ay iska daayaan in warbaahinta hadalla xanaf leh ay isku mariyaan iyo qodobo kale. Waa markii ugu horreysay oo ay kulmaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Muuse Biixi Cabdi, iyadoo dhowr jeer ay wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland dib u dhaceen. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa aada ugu dhowaa dowladda Itoobiya sanadihii dhowaa, halka Somaliland ay sidoo kale xiriir wanaagsan la leedahay Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaa maalmo ka hor si isku maqaama kusoo dhaweysay madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi. Madaxdii hore ee Soomaaliya iyo Somaliland ayaa dhowr jeer yeeshay kulamo kala duwan oo ka kala dhacay London iyo Turkiga. Puntland ayaa digniin culus u dirtay shirkado caalami ah kuwa uu ka shaqeeya shidaalka Soomaaliya. Maamulka Puntland ayaa war ka soo saartay sharciga batroolka ee dhowaan uu saxiixay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. War-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Puntland ayaa lagu sheegay in Puntland aysan ka qayb noqon doonin dhaqangelinta sharciga batroolka Soomaaliya ilaa meesha laga saarayo qodobada kasoo horjeeda dastuurka iyo hanaanka federaalka. Sidoo kale, qoraalka madaxtooyada Puntland ayaa lagu sheegay in sharciga batroolka uusan waafaqsaneen mabaadi'da ku xusan dastuurka ku-meelgaarka ee Soomaaliya, sida qodobkiisa 44aad ee qeexaya in qaybsiga kheyraadka dabiiciga ah uu noqdo mid ku dhisan wadaxaajood dhex mara dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada. Puntland ayaa shirkadaha caalamiga ah ee daneeya maalgashiga soo saarista shidaalka Soomaaliya ku wargelisay inay ka fogaadaan heshiis ku saleysan sharciga uu saxiixay madaxweyne Farmaajo. Puntland ayaa ugu baaqday dowladaha xubnaha ka ah federaalka inay ka wada tashadaan masaalixdooda, ayna ilaashadaan hanaanka sharci iyo maamuli qeexaya dastuurka dowladda federaalka. Puntland waxay sheegtay inay ku dhaqmi doonto awoodaha uu ogol yahay dastuurka federaalka iyo kan dowlad goboleedka maamulka. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa la kulmay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Wafdi ka socda guddiga doorashada madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka uu hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka guddiga madaxa bannaan Cabdinaasir iyo Kumishir Xuseen Cabdi Aadan ayaa magaalada Baydhabo kula kulmay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Madaxweyne Cabdicasiis ayaa wafdiga kusoo dhaweeyey aqalka madaxtooyada Koonfur Galbeed, isagoo ku bogaadiyey howlaha guddiga iyo deegaanada Koonfur Galbeed ka hayaan. Xubnaha guddiga ayaa sharaxaad ka bixiyey howlaha u diyaargarowga doorashooyinka fooda inagu soo haya iyo doorka laga rabo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Xubnaha wafdiga ayaa intay ku sugan yihiin Baydhabo waxaa la filayaa inay la kulmaan madax ka tirsan Koonfur Galbeed, iyagoo kala hadlaya arrimaha doorashooyinka. Suudaan ayaa ogolaatay in Albashiir loo gacangeliyo maxkamadda ICC. Mas-uuliyiinta dalka Suudaan ayaa ogolaaday in dadka ay dooneyso maxkamadda dembiyada dagaalka ICC loo gacangeliyo. Go-aankan ayaa lagu gaaray wadahadallo nabadeed oo u dhexeeya dowladda Suudaan iyo mucaaradka gobolka Gardafuu. Go-aanka ayaa dhabaha u xaarayay in madaxweynihii hore ee dalkaas Cumar Xasan Albashiir loo dhiibo maxkamadda Heeg si uu wajaho eedeymaha loo haysto. Albashiir waxaa lagu eedeeyey xasuuq iyo dembiye dagaal oo ka dhacay Daarfuur markii uu dagaalku halkaas ka qarxay 2003dii, halka oo ay ku dhinteen dad aad u fara badan. Dacwad oogayaasha maxkamadda Heeg ayaa horey u dalbaday in maxkamadda uu horyimaado madaxweynihii hore ee dalka Suudaan Cumar Xasan Albashiir intaan xilka laga tuurin. Qaramada Midoobey waxay sheegtay in 2.5 milyan oo qof ay ku barakaceen dagaalka Daarfuur. Albashiir waxaa Diseembartii tagtay lagu xukumay 2 sano oo xabsi ah kadib musuq maasuq lagu helay. Ugu dambeyntiina markaana dalka Nigeria, ugu yaraan 30 qof ayaa ku geeriyootay weerar ka dhacay wadanka Nigeria, siday xaqiijiyeen saraakiil ka mid ah laamaha ammaanka wadankaasi. Dagaalka waxa uu ka dhacay meel u dhow magaalada Maiduguri oo xarun u ah gobolka Borno oo ku yaala galbeedka wadanka Nigeria. Dagaalku aada u xooganaa ayaa waxaa la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, taasoo keentay inay qaxaan dadkii ka agdhowaa goobta uu dagaalku ka dhacay. Waxaana kaloo jira in guryo badan ay gubteen. Dagaalkan wuxuu u dhexeeyaa kooxo maleeshiya beeleed ah oo kasoo wada jiida waqooyi galbeed ee wadankaas.
Afhayeen u hadlay dowladda Nigeria ayaa xaqiijiyey in dagaalkaas ay ku dhinteen ugu yaraan 30 qof, halka dhaawaca uu gaarayo ku dhowaad 20. Daawadayaal, waa naga intaa warkaad kala socoteen Xogta TV. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawada subscribe channelkan.